Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, anoo idinku mahadinahaya dhoweynta aad igu soo dhoweyseen halkan Raadiyo Muqdisho istuudiyadiisa. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo suugaanta Soomaaliyeed oo aad og tihiin inay kaalin weyn oo aad u qoto dheer ay ka gashaa ummadda Soomaalida dhaqankeeda. Suugaanta Soomaaliyeed waa mid qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, sida ummad waliba ay ugu faani karto suugaanteeda. Suugaanta Soomaalidu meel walba oo dhaqanka Soomaaliyeed ahba waa ka qayb qaadatay, waxayna ka qaadatay qayb libaax. Waxaa ka mid ah meelaha ay suugaantu qaybta libaax ka qaadatay kaalintii halganka gobonimo doonka, waxaana la odhan karaa waxay la mid ahayd hubka culus ee cadowga isticmaaristaha lagula diriri jiray weligeedba. Waxaa ka mid ahaa kaalinta siyaasadda, waxaa ka mid ahaa kaalinta diinta, waxaa ka mid ahaa kaalinta xukuuma ahaanta. Kolkaan midaas leeyahay waxaan u wadaa buugagga rikoodhka laga qabto oo lagu dhigi jiray waagaas farta. Soomaalidu farta ma ayna lahayn oo farteeda ay wax ku dhigi jirtay ma lahayn, laakiin buugag waxaa u ahaa gabayga. Saa waxaad ku garanaysaan ninkii halyeyga ahaa ee geesiga ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa, dowladdiisii dhaqankeedii iyo taariikhdeedii kolkii gadaal hadda loo raacay, wixii loo dabagala oo lagu soo qaban karaaba wuxuu noqday gabayaalkiisii. Haddii la waayey rajistar dhigan oo meel taalla, saa waxaa la helay gabayaalkiisii oo aad mooddo inay kulli maanta wada yihiin oo aan baabi'in, oo dadkii ninba nin soo gaarsiiyey, oo raggii waagaas isaga soo la joogay oo soo gaarayna qalbigiisa ay ku dhigan tahay, raggii dambena iyagaasu ay soo gaarsiiyeen. Hadda mee halkan aan hadda maanta joogno waxaan ka sheegaynaa gabay wacdi ahaa oo nin aad iyo aad suugaanta u yiqiinay oo Maxamuud Cali Beerley la odhan jiray uu tiriyey 35-tii, 1935-tii. Sababta gabaygaas ku yimid baa waxay ahayd inuu ahaa ninkaasu nin codkar hooweyn oo diinta aad ugu dheer. Niman dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh yaa gurigiisii la kor yimid ciyaartan dhaantada la yidhaaho. Kolkaasuu yidhi iga daaye oo iga fogeeye. Ma ayna noqonin. Ciyaartaas ninkii madaxda u ahaa waxaa la odhan jiray Cumar. Kolkaasuu gabay wacdi ah oo ninkan uu ku wacdinahayo oo xaggii diinta ka hadlahaya yuu halkan ka tirshay, isagoo tusinahaya inayna fiicnayn ciyaartan isagiiyo gabdhuhu isku maran yihiin ee aminkan joogta oyna munaasab u ahayn meesha. Wuxuu yidhi Maxamuud isagoo xaggii diinta ka hadlaya, Cumarow xogtaan helay nin ogii ma xaragoodeene, nin xusuustay xaajada wacdiga xalay ma guureene, dhaantada sidii Sheekh xadrayn kuma xayaadeene, xaraartii caddayd iyo wejiga kuma xardheenqaye, xigmadda diinta mooye wax kale uma xirfaysteene. Innagaan xuruuftii qalbiga xaafid ka ahayne, wax dhaxaan xisada naarta iyo maqalay xeerbaane. Naag aan wadaaddo ugu xirin xaashidii meherka, xaluska iyo bogaagga iyo ninkii naaska xadateeyey oo dumarka xoodaamiyey oo sina u xeelaystay sharci inuusan xaalaynin baan soo xaqiiqsaday. Xadhkihii salaadiyo nin jaray xeebashada soomka, xadiiska iyo axkaamtiyo ninkaan xarafta weynaynin, xiriirkii Ilaah inuu jaraan soo xaqiiqsaday. Ashahaadadii nimaan Xuseyn loo xafiday diinta, oon faralka laynagu xukumay xaaladiiba haynin, inuu xeradii oodnayd ka baxay yaan xaqiiqsaday. Dadka oo xabiib ah oon lahayn xumiyo ceebtoona, ximaar iyo namiim kii dhex wada xaasidnimo beena, in Ibliis xigaalkiis yahay baan soo xaqiiqsaday. Culimada ninkii ka xasgala oon xiise ugu roorin, Xayina u ahayn oo wejiga xuubka uga qaadin, xurmadii rasuul inuu ka tegey yaan xaqiiqsaday. Xuduudda dalkeenna ah ee mar qura xubuhu dayn waayey, xarbigiiyo jahaadkiis ninkii xawda lagu gooyo, xisaab la'aan in la isaga jannayn yaan xaqiiqsaday. Haddaad u fiiriso gabaygan, barbar kastaba waa buuxin karaa. Xaggii waddaninimada buu buuxin karaa, oo waxaad maqlaysaa inuu leeyahay: xuduudda dalkeenna ah ee mar qura xumuhu dayn waayey, xarbigiiyo jihaadkiis ninkii xawda lagu gooyo, xisaab la'aan in la isaga jannayn yaan xaqiiqsaday. Waa xaggii waddaninimada. Xaggii diinta buu ka hadlaya oo wuxuu leeyahay: ha u kicina meelaha laydinka xarrimay, oo ha yeelina haween aydan meher idiin xidhin inaad habeenkii la dhawaaqdaan, oo haddaa la idmahayo waxaan jidkiina ahayn aad ku kacdaan. Kolka diinta maxamediyada ah nafteeda suugaantu waxay u ahayd hubka waaweyn ee ay ku dirirto, waxaana ahaa waddankuna hubka waaweyn ee uu haysto suugaantay ahayd. Saas bay u qodo dheer tahay suugaanta Soomaalidu. Idinkuna waa mahadsan tihiin, waa ka baxay.